Taariikhdan ay ku beegan tahay 6dii bishii 8aad 2023-ka. Wuxuu shirkayna jaraa'id ka dhigan yahay dhowr qodob oo isugu jirto xaaladaha beryahan magaalada Muqdisho howlaha ka socdo, annagoo rabno inaan shacabka magaalada Muqdisho deggan gaadhsiinno waxyaabaha beryaha aan ku batay social mediaha oo runtii waxyaabo badan lagu tilmaami karaa anshax darro oo cid kasta iska hadaaqayso, meediyahana ay iska soo qaadanayaan, ay gudbinayaan ayagoon wax xaqiijin ah aan samaynin ayaa ku bata magaalada. Taas ayaa waxay keentay inaan ka jawaabno. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaalaa oo na waafajiyey nana garadsiiyey inaan u khidmayno ummaddan Soomaaliyeed si daacad ah, hufnaan ah, Ilaahayna uu nala ogyahay. Sidaas si la mid ah waxaan uga mahad celinaynaa madaxda naga sarraysa, ugu horreeya madaxweynaha, dadaalka dheer ay ugu jiraan dabargoynta khawaarijta iyo xuraynta gobollada Soomaaliya ay weli ku rafanayaan khawaarijtii ay ku dambeeyaan sida looga cirib tiri lahaa, taasoo keentay madaxweynihii inuu ka guuro caasimaddii oo xafiiskiisii ka guuro, uu tago maaragtay gobolladii dhexe uu guuro si looga xoreeyo khawaarijta. Madaxweynehana waa ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa asiga iyo intii halkaa u raacday shaqadana u taagan. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan halkan ka soo gudbiyo qayladhaanta beryahan yeerayso oo aad wada maqlayseen oo qole ay ka cabanaysay Kaasa Itaaliya kicintii laga kiciyey, qole ay ka cabanayeen warshaddii isbuunyada oo ku tiilay laboorka agtiisa iyo marmarkii soonahaas, qole ka qaylinaysa Gubadley iyo Waxar Cadde iyo Soomaalahaas ayaguna ka cabanayo. Inahaas ayaan rabnaa bal inaan wax isaga sheegno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii markaan ka bilaabo dowladda Soomaaliya, saad la wada socotiinba, waa dowlad ay dadku soo doorteen oo baarlamaanteeri ah oo diyaar u ah inay u khidmayso dadka. Dowlad waa garsoor iyo fulin. Marka saan la wada soconnaba, waxaa jira in badan oo ka mid ah dhulalkii danta guud ay laheedoo dowladda Soomaaliya ay laheeday ama kuwii sida gaarka ah dowladaha kale ama safaaradaha amba ay u lahaayeen, in badanoo ka mida waa la degay. Waxaa laasim ah ama waajib ah markay u baahdaan hay'adahaasi dowladda in loo banneeyo meeshii ayagu ay ku shaqay lahaayeen. Sidaasi la mid ah shacab Soomaaliyeed ayaa guryo ku lahay magaalada Muqdisho, hantidoodii waa lagu habsaday. Haddii intay dacwo tageen, dacwadii lagu jid helay, maxkamadda ay xukuntay, qaarkood dukumiinti felsaa loo samaystay, maxkamaddii ay xukuntay oo la fuli tago, in la yidhaahdo anagaa lay kicinaa iyo anaa layla dagaalsan yahay iyo intaasoo sanaan ku noolaa iyo caqliyad ma noqonayso. Waxaan la wada soconnaa sannadihii lasoo dhaafay fulintu inay yaraatay, taasna ay sababtay in dadku ay u dacwo tagaan khawaarijta, ay u dacwo doontaan, ay xukun doontaan oo halkaasi maaragtay loo aadi jiray. Annagoo maanta dalka madax ka ah, dowlad ka ah, ma rabno in loo khawaarijta inaan gaadhsiinno dadku inay khawaarijta u dacwo tagaan, maadaama awaamirka soo baxday in dadkii dacwo tagaan garsoorkii, markii garsoorku oo wax soo xukuman hay'adihii amniga ay fuliyaan, waa waajibka saaran waa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa arrinta Kaasa Itaaliya. Saan la wada soconnaba, Kaasa Itaaliya Talyaaniga iskale, caan ayuuna ku yahay. Safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii wasaaradda khaarijiya ay ku soo xirtana waa taas, warqaddii gobolka Banaadir uu ku xidhana waa kaa.
Waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay: waxaan rabnaa in noola banneeyo dhulkii aan lahaynay oo Kaasa Itaaliya la dhihi jiray, inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqaabuur ugu samaynay xirfado. Sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo banneeyo. Markay codsadeen, annaga toosnama ma soo aadin, wasaaradda arrimaha dibadday aadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay. Warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo tii Talyaanigaba waa kuwaasaa, tii aan ku xirrana waa taa oo aan leenahay ha la banneeyo. Marka Kaasa Itaaliyo shakhsina ma lahayn, cid gaaroo leedna ma jirin. Cid alle ciddii joogto ama deganeedna, ama sharci daraha ku deganaato ama sharci ha ku deganaato, si ay u sheeganayaan qaarkoode, sharci maba ku deganayne. Go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro. Taariikhda goormay aheeda markaan warqadda qornay? Waxaan qornaa annaga, waxayna soo gaartay 23-kii bishii saddexaad ayayna soo gaartay 2023-dii. Annaguna waxaan warqadda ku lifaaqnay 25-kii bishii afaraad 2023-kii. Abriil iyo Mey iyo Juun iyo Julaay oo hadda dhammaatay, intaas ayaan sugaynay oon maalinba maalin ugu kordhinaynay. Taasna waxay sababto markii dambe in go'aan la qaato sidaana looga raro dadka ayaga ahaa. Waa arrinta Kaasa Itaaliya. Arrinta kale ee ku saabsan, maaragtay, ku saabsan Gubadley iyo Waxara Cadde oo beryahan laga qaylinaayo, sideedaba annaga cid bini aadama ma rabno inaan gacantayna ku dulmino, laakiin dadka waxaan rabnaa inay hubiyaan waxay isaga hadaaqayaan. In madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda caa'ilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macnahay soo kordhinaysa ma jirto, ama la yidhaahdo waxaan jirinba in la abuuro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado mid faasiqa oo war idinsoo sheego, ha ku duulinaya, fatabayanuu, hubsadou leeyahay. Aayaddaasi qur-aankay dadku ay ku xadgudbayaan. War markaad war maqasho, waxa ku soo gaara horta hubi. Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo, inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu kay mid waayo. Waxaa iga go'an inaan shaqeeyo, shaqana aan qabto, Ilaahay dartiis inaan u shaqeeyo, daacad aan ku shaqeeyo, intaas ayaa naga go'an. Laakiin haddaan cid kasta aan u jawaabi tagno oon cid kasta maxay saas u tira aan dhihi tagno, annaga dhan waxa waaye waa isku daalaynaa, wax aan kala gaaraynana ma jirto. Marka waxaan rabnaa annaga inaan dhegaysanno. Nin shaaciraha wuxuu yidhi: waida btuliyat fa huwa axmaqun kaannaka lam tasmac walam yaqul. Haddii lagugu imtixaano mid axmaqa oo doqon ah, hadalkiisa adoon maqalka soo qaad iyo asoon dhihin. Haddii aan daba joogi tagno marka social media maxaa lagu qoray, Facebook maxaa laga yidhi, xagga maxaa, haddaan daba joogi tagno ummadduu shaqaymayno, si aan ummaddu ugu khidmayno marka ma danaynayno. Marka arrinta Gubadley iyo waxaana cadda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso, qolo ay leedahay waa saxannahay, dhulkayniyaa nagala qaatay, sidaad baraa si qaldanaa noogala sharciyaystay, waa noola soo celiyey, qolo ay leeyihiin waa waxaanu leenahay dukumiintiaan haysannaa, ha dacwo tagaano, garsoorka ha aadaano, ha ku qancaano, ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan. Laakiin in bannaanka laga qayliya wax macnahay soo kordhinaya ma lah. Sidaasi la mid ah dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxaan samaynay xafiiska cabashada ayaan samaynay, xafiisaan u furnay, telefoonaan u samaynaynaa oo lambar gaaban leh oo dadku ay kala soo xiriiri karayaan haddii ilaa yidhaahdo, si aan cabashadooda ay u yimaadaan uga jawaabno ciddaan wax u qaban karno. Waxaa soo heray tan oo warshaddii isbuunyada oo muxuu ahaa niman odayaala ah oo macnaha muxuu ahay Xeyle Cabdibariis iyo nin kaloo sidaa Saalax lalahaa ay shalay igu yimideen, iyo xildhibaanna ka socdo iyo senatooro aa shalay ii yimiday. Runtii waxay yidhaahdeen waxaan ka soconnaa meeshaasi, ballama iga qabsadeen, waan qaabilay, waana ku qanciyey. Dukumiintiga aniga aan qoray iskama qorina, dukumiinti iiga yimiday civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka ah warqaday ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso. Anoo ka jawaabayaan warqad qoray, waxaan dhahaa dadkaa si nabada meel ha lagu dejiyo, hana la kiciyo, intaas un baan dhahnay. Laakiin dhulaa la dhiiba iyo dhulkiyaa la boobo iyo waana la dhaca iyo ilaa uu nin xildhibaanoo joogo Hargeysa uu isoo wacay oon daraa shala subax aan wada hadlaynay, oo runtii si fiican ayay u hadleen dadkaasi, hadal asluubaysanayna ku hadleen.
Laakiin qaar aan hadal asluubaysan ku hadlinaa iska jiro, laakiin dheg shaq u sii mayno. Calaa kulli xaal, dadkaas odayaashaana waa i yimaadeen shala galab, waana qanciyey, waana u jawaabay, waana is aragnay. Warqadihii lay soo qoray oo aan ka jawaabayana waan tusay, hortoodaana soo dhigay. Haddana waxaan dhahay shaqan waxaan u diray qolyihii dhulka iyo ayagaan isu diray. Marka calaa kulli xaal, taas iidana waa sidaas. Waxaa suuragal ah hay-adihii dowladda inay u baahdaan dhulkoodii, inay u baahdaan, sida hadda xarunta xisbiga ee dayactirka lagu sameeyey ay rabto golaha wasiiradu inay degaan iyo ra'iisul wasaarihii. Haddii la yidhaahdo anaa noo sharciyaysan yahay, wax caqligalaa miya? Waa maya. Dhul dowladeed dowladdu goortay u baatay kaa qaadahe, ama sharci feelsaa u samayso ama mid kale u samayso, aday kuu taallaa. Sharciyada feelsada ah oo Cabdulashadeeya laga samaystay ama kuwa been abuurka ah ama kuwa sida fudud meelaha looga qaatay, intaba waxaan u malaynayaa inay wax badan. Dhul dan guud ah wuxuu u baahan yahay marka la wareejinaayo oo cid bareebada la siinayo brosesow soo marayaa. Waa in wasaaraddu ay tidhaahdaa waa ka maarannay, waa in madaxweynuhu nooloosta ku soo xidhaa, waa in duqa magaalada uu oggolaadaa u bixiyaa, sidaas ayuu ku xalaaloobi karaa. Laakiin dhul dan guud ee dowladalehada maslaxad caama ahay oo dadkoo dhan iska lahay, shakhsi keligiis ma qaadan kariyo. Taas iidana waxaan rabaa iidana inaad ogaatiin aan rabnaa. Calaa kulli xaal, dalku horuu u socdaa. Waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno adduunka naga tegey oo 30-ka sana aan dib uga dhacnay, inaan la jaan qaadnaan rabnaa. Lamana jaan qaadi karno intaan iska daba qaylinayno 24-ka saac, intaan iska daba qaylinayno lama jaan qaadi karno. Waxaan rabnaa meediyaha laftirkooda waxaan u sheegaynaa waxyaaba ay dadka ka soo qabanayaan ee isleeyihiin maaragtay un war un wax laga abuuro oo xoogaa wax ka abuura, suuragal maahan. Waxyaabahaad gudbinaysiin waxaad ka fiirsateen ha aadaano laftirkeeda, maxaa yeelay waxa aad gudbinaysiin ummaddoo dhan aad dhegaysanayso. Marka cadaaladdu idinka bilaabanaysaa. Haddii aad wax walba sheegtiinna cadaalad darradaad qayb ka noqonaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.